Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne kadib markii macalin deegaanka caan ka ahaa aana qabiil loo afduubtay. Waa 2026-ka. Meesha waa Beledweyne oo ah magaalo aada u facweyn, waxaana la isku ugaarsanayaa aana qabiil. Macalinkaasi iyo shaqada uu hayay iyo magaciisaba barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Cadaadis badan ayay weli la kulmayaan mucaaradka iyo muxaafidka oo ah inay aqbalaan ajendayaasha wadahadalka ka hor inta aan laysu soo horfariisan. Lafta Gareen walaalkiina waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Su-aal ayaa laga weydiiyey in walaalkii argagixiso uu yahay in kale, waxaana uu si cajiiba uga jawaabay su-aashaasi.
Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, heer la gaaray in al-shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogiye. Maanta igu waraysa, maalin kasta imaanaya.
Waa garta.
Walaalka in Shabaab lagu tilmaamo maxaa ka dhihi lahayd baarlamaanka dhex fadhiisa?
Ninkii ku tilmaamaa laga rabaa inuu caddeyn keeno.
Waa garta. Adiga walaalka iyo dowladda waa u dhexaysaa, xildhibaan federaal aad tahay, walaalkaana heer al-shabaabnimo lagu eedeeyo uu marayaa. Bal arrintaa go'aankaagu muxuu yahay?
Qofka qof markuu wax ku eedeeyo asaa laga rabaa caddeyn mugtadi. Aniga adiga waa ku dhihi karaa mugta.
Sidoo kale qorshe hubka dhigis ayaa la saadaalinayaa in Villa Soomaaliya Muqdisho mar kale ay ka bilaabi doonto, iyadoo isku dayi doonto inay beegsato mucaaradka. Waxaana dad badan ay sheegayaan qorshayaal kale oo hubka dhigis haddii Muqdisho ay ka bilowdaan oo mucaaradka la isku dayo in lagu sameeyo in culeysyadu ay sii badan doonaan. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe the channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ku hormarne 2026-ka, macalin iskuul oo caan ka ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa aana qabiil ay qola u afduubatay. Macalinkan Hirshabeelle ayuu sidoo kale u shaqeynayay, xarun tababaro lagu bixiyo ayuu madax ka yahay. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Shanle. Dad badan oo reer Beledweyne ahna aad bay u garanayaan. Ninkan wuxuu u gacan galay kooxo sheegaya in aana qabiil ay u haystaan. 2026-ka oo Soomaaliya laga sheekeysanayo, hebel anaa ka laandheereysan iyo asaa iga laandheereysan, haddana waxaa ku darsantayba hebelan afduubanaynaa, halka dunidana meeshay marayso loo wada jeedo. Macalinkan ayaa, daawadayaal, waxaa la qiray in uu markaasi hadda gacanta u galay kooxahaasi, dadaallo la doonayo in looga soo daayana ay socdaan. Qofna ma dilin, qof ma dhaawicin, hanti islaameed muusan qaadan, dhib kale uu geysto ma laha, isbaara ma dhigan, isagii ayaa la daba taagan yahay. Soomaalida marka ay laba qabiil isqabtaan ama shaksiyaad qabiiladaas kasoo jeeda ay isqabtaan, qabiilkao dhanba ma dagaalami karee, waxaa dhacaysa ushii munaafiqa loo waday mu'minay ku dhacaysa. Imise qof oo dhaqaatiir ah, oo barofesooro ah, oo wariyaal ah, oo fanaaniin ah, oo ahaa abwaano, oo ahaa ganacsato ayaa loo dilay dembi iyagoo aysan geysan. Soomaaliya tiraday ka badan yihin, tiro badan ayaa lagu dilay halkaa. Marka daawadayaal, waxaa hadda socota waanwaantii lagu soo dayn lahaa macalinkaasi oo la sheegay in gacanta uu galay kooxdaasi. Xasan Shanlana waa macalin dad badan soo saaray oo dugsi hoose dhexe hore u dhigi jiray, haddana Hirshabeelle la shaqaysanayay. Marka kooxda haysata iyo ujeedkoodana rasmi ahaan kolley aana qabiil inuu yahay ayaa wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu badnaa waxay saartay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo lagu qasbayo inay heshiiyaan, oo lagu qasbayo inay gogasha soo wada galaan, ajande la wada og yahayna laga heshiiyo. Shirkan wuxuu dhici lahaa 20-kii bishan Agoost, laakiin dib buu u dhacay. Waxaana jiray cagajiid labada dhinac, laakiin.
Dhowr jeeraa Madaxweyne Xasan looga yeeray maalmihii ugu dambeeyey Xalane oo lagu lahaa meesha shirka lagu qabanayo iyo amniga goobtaasi iyo ajandahaba annagaa la imaanayn, waa inaad aqbashaa. Ugu dambeyn Xasan wuxuu aqbalay guddi loogu magacdaray task force, oo ah guddi uu sheegay inuu mucaaradkan kala tashanayo, isagana uu sameynayo oo kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya nidaamka kala guurku ka shaqeynaya. Guddigaasi mucaaradkana xubnay ku yeelanayaan, dowladda Soomaaliyana xubnay ku yeelanayaan. Adiguna waa warqadii dhowr toddobaad ka hor buuqa ay ka keeneen isla Villa Soomaaliya xubnaha ku jira oo ay yidhaahdeen dalkan kumeel gaar laguma celinayo, intiiyo weji cusub loo yeelay oo keliya muuqata. Marka beesha caalamka hadda waxay rabaan ajende laysla ogyahay in meesha lasoo saaro. Waxaa laleeyahay marka beesha caalamka waxay rabaan in 3 bilood gudahood doorasho lagu qabto, doorashadan socotana aysan suuragal ahayn natiijadeeda in la aqbalo. Doorashadii Muqdisho, tii Koonfur Galbeed, tii Galmudug ee hadda la baabi'iyey iyo tan Hirshabeelleba kama hadli doonaan mucaaradka iyo weliba beesha caalamka. Hadda tan Galmudug waa la baabi'iyaa laleeyahay, guddiga doorashooyinku waa soo dhaweeyeen, laakiin saas oo ay tahay haddana mucaaradku way ka gaabsadeen, beesha caalamkana kamaba hadlinba arrimahan oo dhan. Marka cadaadisyada hadda waxay ku wajahan yihiin ayaa la leeyahay in dhinacyada khasab looga dhigayo in ay ajandayaasha marka hore ansixiyaan, iyadoo waxa laga wada hadlayo laisla ogyahayna meesha lasoo fadhiisan doono. Sidoo kale cadaadiska wuxuu yahay in erge aysan soo dirsan karin odayaasha mucaaradka ee iyaga naftooda la rabo inay meesha soo fadhiistaan, taasi oo lagu qeexayo inay tahay mid loo baahan yahay in si weyn diiradda loo saaro. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Lafta Gareen walaalkii waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaashiyaa maanta su-aal weydiiyey. Waxaa lagu yidhi walaalka argagixiso waa la leeyahay, bal adigu sideed u aragtaa? Wuxuu sheegay cidda argagixisada ku tilmaamtay inay caddeen inay la yimaadaan ay tahay, laakiin hebel waa argagixiso ama heblaayo waa argagixiso, qofka sidaas argagixiso kuma noqon karo. Marka Lafta Gareen walaalkii dadka layaabay ku noqotay in baarlamaanka uu dhex fadhiyo ninkan. Aniga haddanba ogaadayba inuu xildhibaan yahay, dad badanna hadday ogaadeen oo looma maleynayn in baarlamaanka uu ka mid yahay, laakiin wuxuu sheegay tan iyo dib u furistii baarlamaankaba inuu baarlamaanka dhex fadhiyey oo uu shaqaysanayay ninkaas.
Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, heer la gaaray in al-shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogiye. Maanta igu maraysa, maalin kasta imaanaya.
Waayahay, walaalka in Shabaab lagu tilmaamo maxaa ka dhihi lahayd baarlamaanka dhex fadhiisa?
Ninkii ku tilmaamaa laga rabaa inuu caddeyn keeno.
Waa garta. Adiga walaalka iyo dowladda waa u dhexaysaa, xildhibaan federaal aad tahay, walaalkaana heer al-shabaabnimo lagu eedeeyo uu marayaa. Bal arrintaa go'aankaagu muxuu yahay?
Qofka qof markuu wax ku eedeeyo asaa laga rabaa caddeyn mugtadi. Aniga adiga waa ku dhihi karaa mogtahay waxaa tahay Shabaab.
Waa garta.
Afkaygaan ka yiri.
Waa garta.
Laakiin caddeyn ma hayo.
Waa garta.
Soomaalida warkeeda lasuma raaca, soo mogdi. Nin walba nin kale markuu la dagaalayo wuxuu rabo ku sheegaya.
Waa garta. Waa garta. Isbeddelaa ka dhacay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe hadda madaxweyne ka noqday. Aadan Madoobe ma ku qanacsan tahay mise weli waxaad aaminsan tahay in walaalkaa uu soo laaban karo?
Horta aniga qanac aniga maha mugtadi. Shacabka Koonfur Galbeed waa qanaca.
Waa garta.
Ayagaa la rabaa inay jawaabta bixeen, inay ku qancaan, inay ku qanceen.
Maya, adiga go'aankaaga xaggee jiraa?
Aniga xildhibaan ahay, go'aankayga meel ma jiro, dhexdhexaadan ka ah.
Hadda walaalka dagaal ka wadaa Koonfur Galbeed maxaa?
Walaalka iyo dowladda
Haddii wixii waa badis, warka waa badiseen.
Waa gartay. Ugu dambayntii Dhexdhexaadaa ka tahay walaalkaa iyo dowladda arrintooda.
Warka warashada naftigiisa.
Haddaba daawadayaal, Lafta Gareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba madaxdooda waxay ku shabadeeyeen inuu Al-Shabaab yahay, Al-Shabaab xiriir la leeyahay. AUSSOM xataa warqaday u direen, caalamka o dhan ay u sheegayaan waa la duqeyn karaa, meesha lagu arko waa la dili karaa ay leeyihiin. Laakiin dadkaas waxay leeyihiin anagu waxaan ahay dadka deegaanka ee xaqudirirka ahaa ee dhulkeena lagu soo duulay. Wixii laga diiday Galmudug anaga ma ogolaan karno, wixii laga diiday Hirshabeellena anaga ma ogolaan karno. Maxaan uga duwannahay waxa laga diiday Puntland iyo Jubbaland in anaga nagula khasbay leeyihiin? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ma tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, subscribe dhe channelkeena. Waxaa ka codsanaya in like-ta aad nagu taageerto si meel fog muuqaalka uu gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.